Acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. And surely you'll buy your pint cup, and surely I'll buy mine. We'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
Barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay kala soco Star TV habeen kastoo ay Arbaci soo galayso 10-ka fiidnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Star TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkeenii Hal Abuurka Hirgale. Caawa barnaamijkii Hal Abuurka Hirgale waxaad uga barateen qof suugaaniyahana, maxaa la idhahdaa, hal abuur qoraaya inaan keeno, qof suugaan inoo akhriyi jiray, gabay inoo tirin jiray. Laakiin caawa barnaamijku uu ka duwan yahay barnaamijkii kale. Daawadayaashay daawanayo, barnaamijka caawa waxa iigu casuuman amba caawa barnaamijka waxaan keenay qof tababar nololeeda. Barnaamijku caawa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaad iga barateen inaan keeno qof hal abuura, hadduu suugaanyahan yahay, hadduu hal abuur yahay, hadduu qoraa yahay. Laakiin caawa barnaamijka waxaan ku bal halkaa iga jooga hal abuuradii oo ha ii imanina ee waxaan keenay qof tababar nololeed. Wuxuu ina barayaa aniga, adiga iyo qof kastoo ina daawanayo bulshaweyntaasa. Waynanu ka faa'iidaysanaynaa. Waa wiil inoo martiya barnaamijka ku martiya, Star TV ku martiya, gaar ahaan Somalilandna ku martiya, caawana Hargeysa ayuu ku marti yahay. Ila soo dhaweeya daawadayaasha, aniguna waa soo dhaweynaya mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Nuur Cabdi Jimcaale, soo dhawow walaalo.
Walaal Xamdi, aad aa umahadsan tahay. Waan ku dhowahay Somaliland, Hargeysa iyo guud ahaan maaragtay waxaa la yidhahdo Star TV iyo barnaamijkaaga Hal Abuurka Hirgale. Aadaan umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay walaal, anaguna mar kale waan kaaga mahad celinaya ajiibkaadna soo ajiibtay. Nuurow, markan Nuur la leeyahay de horta reer Somaliland markaan eegno Soomaali waynu isku nahay, laakiin haddana markaan xaggaa eegno waxaad naga tahay reer Muqdisho. Maxaa Nuur yahay, magaca Nuur amba shaqsi ahaantaada daawadayaasha bala wadaag, Nuur waa kuma?
Taariikh ahaan, maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Waxaan dhashay 1994-tii, weli waa yarahay. Waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud. Xilligaas waa dareemi kartaa, waxay ku aadaneed xilliyadii dhibtu ay bilowga ahayd ama dagaaladii waxyaabahaas lagu jiray. Waxbarashadayda hoose dhexe waxaan ku qaatay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo qayb ka mid a dugsiga sare. Inta kalena waxaan ku dhamaystay magaalada Muqdisho. Waxaan ka shaqo bilaabay oon howlaha aan wado iyo waxyaabaha la xiriira trainingka ka bilaabay isla Muqdisho. Laakiin waxaan u banbaxay inaan geeyo dhammaan meesha meel walba bulshadan ay joogto, Soomaaliya joogto. Haddana waxaan jeclahay insha Allah haddii la yihahdo inaan sii ballaariyo oon adduunka dhan u suuq geeyo waxyaabahan maaragtay la xiriira life coachingka ama tababaridda nololeed. Mahadsanta walaan.
Sax, adigaa mudan walaalo. Nuurow, markan la leeyahay tababar nololeed, dee waxaa laga yaabaa bulshaweynta caawayna daawanaysa inaanay garanaynba oo leeyihiin anaga nolosheedu way noo dhisan tahay, muxuu inankan ka sheekaynayaa?
Waa sax.
Maxaynu odhan karaa tababarka noloshu uu yahay?
Walaal, aad mahadsan tahay. Waxaa marka laga hadlayo tababar nololeed, Horta waa field. Markii field laga hadlayana waxay u baahan tahay si cilmiyeysan in la isku fahamsiiyo.
Sax.
Lagama maarmo marka in maskaxiyan horta aan nooga dhadhacdo micnaha dhabta ay shaqadan leedahay. Hadda werinimo inaad lagu shaqeeyo oo ay vision si noqoto waxaa keentay fahamka laga haysto.
Sax.
Marka tababar nololeed waxay u dhigantaa way noolnahay inaan dhalanay oo waxaan isku mid ka nahay. Ku noolnahay nolol muuqmuuqato inaan cunno helno ama aan seexano ama waxyaaba la mid ah wax maaragta aan u simanahay. Laakiin markii la yidhaahdo qofi ha u noolaado nolol sare, waxay u baahanaysaa tababar. Sida qofba markuu rabo shaqo weyn inuu ka shaqeeyo inuu u baahan yahay xirfad iyo tababar iyo aqoon zaa'id ah. Nolosha sare aan sheegaynaa waxay tahay waxaan haysanaa resource, si lamidana waxaanu haysanaa baahiyo. Yacni waxaa jira godad bannaan iyo waxa la yidhahdo wixii lagu buuxin lahaa. Qabashada shaqada aan u noolnahayna waa inaan isku buuxino labadaas. Marka in labadaas isku buuxiso waxaa ka mid ah waxyaabahan haysano waqtiga, waxyaabahan haysano waxaa ka mid ah caqliga, waxyaabahan haysano waxaa ka mid ah kartida, waxyaabahan haysano waxaa ka mid ah aqoon aan baran karno, fursadda iyo wax la mid ah. Dhammaan waxyaabahaas aan haysano si la mid ah waxaan haysanaa baahiyo u dhigma. Inaan isku beegno waxay u baahan tahay xeeldheeri, fikir iyo tababar inaad u hesho. Marka tababar nololeed wuxuu ka shaqeeyaa in qofka loo xalo oo loo diyaariyo marka hore in isagu isfahmo qofka uu yahay xaqiiqiyan, hibadiisa, aqoonta uu baran karo, waxyaabuhu ku fiican yahay, kadibna loo jiheeyo sida uu uga faa'iideysan karo noloshiisa, isla markaasna naftiisa u kordhin karo. Markaasaa waxaa soo baxaysa qof leh tayo nololeed. Wuxuu ka soo dhex dhalaali karaa nolosha isagoo tayeysan. Waxaa kordhi kara dhaqaalihiisa, waxaa qasab inay kororto sumcadiisa, waxaa tayeysmaya dhaqankiisa iyo macnihii habla dhaqanka bulshada uu ku leeyahay. Markaasaa waxaa soo bixi karta qoysas dhisan, bulsho dhisanna markaasay ku xigtaa. Sababtaas iyo waxa la yidhahdo pointigaas ayaa sabab u ah tababar nololeed waxyaabaa la yidhahdo. Haddaan wax yar ku darsado, waxaa soo raaca dhiirigelinta. Dhiirigelintu waa intaas in la sii garantiyo, ama qofku markuu aad tiraa, for example, maareyn u samee waqtigaaga, wuxuu u baahan yahay garanti ah: war waqtigaaga si aad u maareyso waa si wanaagsan ee sii wad, yes of course, go ahead. Yani intaas inuu helo ayaa sii xaqiijin karta waxa uu wado. Si la mid ahna in la siiyo tusaalooyin nool, sida qof horumar gaaray, sida qisooyin guulaystay, sida dad inta isku day sameeyey isku daygoodii ka soo dhalaalay. Dhammaan waxyaabahaas markuu helo qofka, dhiiranaan waxay u noqonaysaa wixii loo sheegay inuu rumeeyo oo ay noqoto suurtagal sax ah.
Waa tahay Nuur, wuu ina fahansiiyey waanu ina baray tababar nololeed intii aan garanaynin. Nuurow, waa da'yar tahay.
Exactly.
Waxaa laga yaabaa dad qof weyn oo adiga maanta amba aabbo kuu noqonaya amba awow kuu noqonaya dariiq u tustoo tiraahdo saasaan nolosha loo eegaa amba saasay noloshu tahay. Goormay kugu dhalatay inaad tababar nolol noqoto, amba awoodan goormaad aragtay inay kugu jirto intaad bulshaweyntaa u timaado Soomaalidoo dhan aad tiraahdo waxbaan idin baraya?
Aada maasanta. Su'aasha dambe aad ii anfacayso ah, goormee isku aragtay awood noocaas inay kugu jirto? Sababtuna waxay tahay waxaa jirta xirfad iyo hibo. Xirfad waa wax la barto, maybe inaad baratid wax aan adiga lagugu talagelin. Hibaduse waa waxaad la dhalatay. Ilaa aad ka hesho xarigaas ama hibadaas aad hesho aad ku fiican tahay, waxaad qabatahay waa dheeri. Shaqadaad qabato kuma horumari kartid, waxyaabaha aad isku dayeyso ma isguuleysan karaan, dadka aad la macaamilaysa ma noqon karaan dadkaagii. Laakiin markaad hesho hibadaada ayaad yani degi kartaa, xasilooni heli kartaa. Si la mid ahna jawigii iyo deegaankii loogu talagalay hawsha aad hesha ay abuurmi kartaa. Waxyaabaha waa waxaan ku dhashay, weliba waxaan ku dhashay soo jeedinta saameynta leh. Maalin walba waa la hadlaa, laakiin hadalkan wuxuu ku salaysan yahay waxyaabahan isla naqaano. In deeply loo hadlo oo la taabto dhumucda iyo muhiimadda habnololeedka maalinlaha iyo midka mustaqbalada soo socda iyo tirtirista yani garaafooyinka waxyaabaha naga soo gaaray noloshii hore ayaa ah shaqo gooni ah oo dad gaar Ilaahay maarad ku nimcaystay. Xirfaddanna waxaan ku jiraa oo aan ka shaqaynaya muddo ilaa 3 sano oo kale ah. Intaan ka shaqaynaya marka waxa i wadaay waa hibadii iyo baraarug, wax la yidhahdo awakeness. Haddii aadan baraarugin sanado badan, waxaa laga yaabaa inaad la nooshahay xirfad yari ood la yaabantahay way lacagaad u heli la'dahay, way waxyaabaha ugu hagaagi la'yihiin, laakiin adigu aadan raarraadin oon baadi goob aadan u samaynin waxaad ku fiican tahay. Maalinta aad hesho marka meesha aad kaga fiican tahay darfaha nolosha ayaad si fiican u qaban kartaa. Kama xiise dhacaysid, kuma daalaysid, kuma nibcaanaysid. Shaqadaasi ha ahaato mid lacag yar, ha ahaato mid dadku ay jecleen, laakiin adiga maalinta ay yani qaabilaan
Guushaadii waad gaadhaysaa.
Waad gaaraysaa. That's a point. Marka anigu waxaan ku jiraa ilaa 3 sano xirfadda, laakiin noloshayda oo dhan waxa aan iga duugnaa oo aan ku baraarugay 3 sano ka hor inaan ku fiicanahay inaan tababaro nololeed noqdo.
Nuur, Muqdishoaad ka timid. Horta Muqdisho see lagu haa?
Maasha Allah, Muqdisho waa lagu roonaa, waa lagu fiicnaa aad iyo aad.
Ma lagu wanaagsanaa? Waad nagu salaami annagiyo daawadayaashaas reer Somalilandba, salaam baad naga gaadhsiinaysaa Muqdisho.
Waa mahadsantahay, waan idinka geenaya insha Allah, waan idinka geenaya. Hay.
Imise tobabar baad Muqdisho dhexdeeda ku samaysay, amba aad dhiirigelin dad dhalinyaraa u samaysay, amba dad qoysasa u samaysay?
Tababaradu horta waa joogto, tiro ma laha. Mostly dadka aan tababaray waa dad hadda 10,000 ku sii dhow oon tababarada u qabtay ama aan hortegay. Laakiin tababarada aan qabanahay waa laba qayb. Tababar la xiriira, for example, soo jeedinada ama public speaking ama qofku dadka hor hadli karo, hogaaminta, waxyaaba noocaasa way jiraan. Tababarna waa tababar qofka loo diyaariyo self empowerment ama qofku inuu xooganaan qofeed helo ama uu isbeddel nololeed sameeyo. Sababta nolosha lafteeda nafta lafteeda waxay u baahan tahay xirfado ka bannaan xirfadaha shaqada. For example, waxa lagu horkeena laba arrin oo adag. Labadaas arrin oo adag waxaad u baahan tahay inaad go'aan ka qaadato. Go'aan qaadashadaas waxay u baahan tahay xirfad la yihahdo decision making skill. Waxaa ku hor yimid waxa la yihahdo problem, inaad xaliso problem solving skill. Marka xirfadahaasi waxay la xiriiraan nafta, laakiin xirfad gaar ah oo maaragta shaqo ma aha. Marka tababaradaas iyagana lagjarada oo nolosha la xiriira si guudna waan bixiyaa. Waxaan jira macad la yihahdo Apple Institute for Human Development oo aan agaasimo ka ahay. Anigii kooxdeydu waxaan ka shaqeynaa inaan qofka u diyaarino inuu buuxiyo doorkiisa nololeed. Maaha door kale, maaha waxuusan ku fiicnayn, inuu naftiisa anfaco, bulshadana ku soo celiyo intii dheerigaa.
Naftiisa u anfaco.
Marka waxaa xaqiiqa in qof walbaahi leeyahay hibooyin iyo waxyaabo cajiib ah, laakiin soo bandhigistii la isku dhaafay, qiristii iyo aaminaadii waxaas nagu jiraa la isku dhaafay. Annaga waxaan ka shaqeynaa marka in qofka bal la aaminsiiyo inuu yahay in ka badan intuu isku haysto, inuu yahay in ka badan intuu haddaba yani nolosha ku nool yahay. Marka tababaradeydu waa noocaas. Mana aha Muqdisho keliya, yani gobolladoo dhan waan tegey.
Hadda adiga nala jooga.
Haddana waxaan joogaa Somaliland. Haddana waxaan jeclahay insha Allah inaan sii ballaariyo meel walba tago.
Waxaad qabatay, Nuurow, tobabar aad ugu magac dartay "Maxaynu u guuldareysanay" ayaad Hargeysa ku soo bandhigtay.
Exactly.
Waxaa laga yaabaa daawadayaal badan oo imika ku daawanaya amba Hargeysa jooga oon u suurtogelin inay habeenkaa ka soo qayb galaan, qaar kale oo iyaguna gobolada jooga oon dee sooba gaadhayninba.
Waa sax. Waa sax.
Maxaan ka xasuusan karnaa habeenkii dhiirigelintii aad u samaysay dhalinyaradii aad kula kulantay hoolka Sonyo?
Maasha Allah, su'aal fiican. Aan bal wax yar ka hormarsado. Waxaan jeclaan lahaa in ay weydiisid maxaad kala kulantay horta, inkastoo aan jeclaan dib ka imaan doonto.
Dib uun u dhiganaynaa Hargeysa wixii aad kala kulantay, soo dhaweyn hadday tahay, wax ka baqato, waxaad ku faraxdo, laakiin in yar aan la wadaagno daawadayaasha habeenkii maxaan ku guuldareysanaa.
Okay. Exactly. Okay. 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 Exactly. Habeenkaas habeen cajiib ay ahayd. Dad qiimo badan iyo magaalo qiimo badan oo runtii magaalo cilmi ah ayaa ii muuqatay. Dadka nagala soo qayb galay waxay ahaayeen dhalinyarada magaalada ama waddanka oo dhan, dhinacay rabaan ahaadaan. Barnaamijkaasi wuxuu la xiriiray maxaynu ugu guuldaraysanaa nolosha. Waa su'aal qof walba jawaabteeda meel walba u geli karo, laakiin anigu waxaan ka fikirayay soo bandhigista su'aashaasi inay maaragtay noqoto si fudud ku soo gaarto, waana sababta aan u imi Hargeysa. Habeenkaas waxaan ka hadalnay sababo dhab ah oo ka dambeeya qofku inuu nolosha ku fashilmo. Inta badan waxaa dhacda in dad aan isku meel ku kornay, dad aan walaalanahay, kuwaan isku magacnahay, kuwaan isku qabiilnahay, kuwaan isku meel ka soo jeedno, aan ku kala duwanaano doorarka nolosha. Hadda kuma kala duwanin taariikhaha, kuma kala duwanin ability ama awoodaha, laakiin waxaan ku kala duwannahay waxa la yidhaha natiijooyinka nololeed. Su'aasha imaanaysa waxay tahay oo yacni bukaanka guuldaraystay uu u baahan yahay inuu ku caafimaado, maxaynu u guuldaraysanaa, maxaynu nolosha uga dhacnaa? Sababahaas waxay ahayn sababo cajiiba, laakiin ku salaysan dhaqan. Waxaa jira habit, qofku wuxuu maalin walba sameeyo ayaa suurtagelinaya waxyaabaha uu helayo nolosha. Haddii aad iminka soo kacdo subaxdii xilli hore, waxaa og tahay inaad maalintaas helayso natiijooyin ka duwan maalinta aad xilli dambe soo kacdo. Waa dhaqan. Maalinta aad noqoto qof xushmad badan oo dadka u istaagay labada gacanna ku salaama, waxaad og tahay inaad helayso in la mid ah intaas oo feedback ah. Maalintaad jacaylka iyo waxyaabaha ixtiraamka iyo dareenada fiican aad qalbigaaga ku weheliso ood ku barbaariso, waxaad og tahay inaad helayso in la mid ah. Marka dhaqamadaas waxaa ugu horreeyey siduu qofku u bedeli karo siduu u fikirayo, oo haddii madow iyo rajo xumo iyo iftiin xumo iyo inaanay waxba soo socon iyo inay wax walba qaldameen uu nolosha ka fahmay, in dhinaca kale laga fahamsiiyo. Isla markaas waxaa gelaysa qofka dareen ah ee rajo. Rajaduna waxay u baahan tahay hirgelin. Waxaa ku sii xigay marka qorsheynta iyo qofku hirgelintiisa uu samayn karo. Marka habeenkaas waxay ahayd habeen cajiib ah runtii oo aan la qaatay dhalinyaro aad u qiimo badan iyo yacni dadweyne aad u tiro badan oo runtii igu farxad geliyey. Waxyaabaha cajiibkan waxaa ka mid ahaa in hoolku naga buuxsamay oo inta aan ugu talagalnay oo yacni ilaa 400 ay ka soo batay dadkii oo Dad kaloo dheeri ah ay socdeen markii barnaamijku uu meel
Waxay isleedeen Norwaydi ka tegaya ka faa'iidaysta. Intii joogtay, intii aan joogina caawa ayay kaa faa'iidaysanayaan insha Allah. Maxaa dha Nuurow, isla habeenkaa gudihiisa inaga oon ka bixin, intaad xafladda ku jirtay amba aad ku sugnayd, ma jirtaa dad isla markiiba isbedelay oo markay ku imanayeenna waxay lahaayeen iska soo dhegayso, amba waktigaba iskaga soo lumi, amba isagii oon ogeyn oo ugu talagelin buu saaxiibkiisa oo kaxeey mise kuri waalinamari inaan baasan wax kusoo bandhigay aan u tagnay, isla daqiiqadiiba isbedelood la kulantay adigu?
Sameeyo waxay u baahan tahay muddo badan oo dhowr bilood ah. Waxna waa dareen inuu qofku galo, ama enthusiastic inuu noqdo, xamaasad yeesho, ama inuu baraarugo oo uu ogaado waxyaaba ka maqnaa, ama uu ku baraarugo cillado uu maalin walba samayn jiray oo hortaagnaa. Laakiin si la mid ah dareenkaas waan dareemi karaa. Dhalinyaro badan oo meeshaan iskula kulanna markii xafladdu dhammaatay waxay ii sheegeen inay heleen wadooyin awal utunku ahaa. For example, qofku sidee guuldarrada, yacni lagama hortago guuldarrada, laakiin waa la qaataa, risk taker la noqdaa. Guuldarrada laftigeeda sideen ula macaamila, dad badan ay ka maqneed. Dhalinyaradan la kulmay marka waxyaabaha ay aaminsaneen waxaa ka mid ahaa inaanay horay haddii cillada ku dhacdo aanay waxba xallin karin. Laakiin maalintaas aan kulannay waxaa helay dad badan oo dhiiraday, dad badan oo iiga mahad celiyey fariimahan qaybinaya ama hadalladeedu inay saameeyeen qalbiyadooda, ay u noqon doonto iftiin tusa doorkooda bal meeluhu ka jiro, tusa waxyaabaha ay tahay inay qabtaan, ka qariya caqabadaha iyo dhibta u soo muuqata hadda. Marka runtii waxay ahayd yani event wax badan dadka ka bedeshay, exactly.
Habeenkaas habeen qiimo badan buu ahaa, waanay kula qaateen dhalinyartii kula qaadanaysay. Laakiin iminka waxaan rabaa, Nuurow, laba erey amba saddex erey oona kaga soo baxnay habeenkaas in u gudagalno su-aalaheeni kale. Hargeysa waxaad ku aragtay, gobolada rabto inaad iminka aado, kaad ka timida iyo reer Somaliland kamida iyo iyagana waxaad usoo bandhigayso, fariin habeenka aad fartay oo muhiima oo hadalhayn badan bulshadii ku dhex noqotay, hadday Facebook tahay iyo hadday intii ku daawanaysayba tahay, oo iminkana daawadayaasha aad faraysaa, ma jirtaa?
Ah, way jirtaa. Si lamid ahna aan ku darsade, waxaa jirta dhalinyaro badan oo fariimo aan qaybiyey dhowr sano ka hor ama 2 sano ama hal sano ka hor isla meesha igula wadaagay oo ka mid ah dadkii afkaarta ka dhiibanaya. Waxaan kala jeedaa hadallada aan sheego anigu waxaan u sheegaa in dad ku kaco ama qof damiir ku yeesho. Kama raadsho 300 ama 400 ee meesha joogta qanaaco. Oo waxaa jirta xikmad leh: ha ku daalina dadka qanciso, laakiin la ima wax lagu qanci karo. Ereyada aan yacni aan aadka u jeclahay in dadka ay gaarto waxaa ugu horeysa: nolosheena waa saddex marxaladood. Saddex marxaladood waa waxaan soo dhaafnay, waxaan joogno iyo waxaan u soconno. Saddexdaas waxay nooga baahan yihiin hab macaamil ama si aan ula macaamilno. Saddexdoodu waxay kaaga baahan yihiin time, door, ufiirfiirsi iyo xal gooni ah. Waxay leeyihiin cilado ay ka mid tahay xusni ama murugo aad soo martay, khami oo ah hadda waxyaabaha aad ku jirto inaad ka walwasho, iyo inaad hami yeelato. Saddexdaas maadaama ay saas u kala duwan yihiin, fariinta aan la wadaagi karo horena ula wadaagay waxay tahay dhalinyarada ama dadkii daawanayo: waxaad soo martay ka indhasaabo intii caqabadaha ahayd, kala bax intii cashiri ahayd. Nolosha aad maanta ku nooshahay ku qanac xaalad walbo ay tahay. Tan soo socotana u qalab qaado sidaad u gaari lahayd oo aad uga guul gaari lahayd waxyaabaha maaragtay aad ku fikiraysay qalbigaaga ku jira. Saddexdaas tanaasul ma laha, dhexdhexaadnimo ma laha, gorgortan ma laha. Haddaad istiraahdo, for example, dareenka maskaxdu laba xaba ma qaado ama laba qayb ma aha. Haddii aad murugoonayso lagama yaabo inaad haddana farxad ku jirto. Haddaad rabto marka inaad farxad iyo reynreyn ku jirto, iska ilow waxyaabaha murugada ah. Haddii aad rabto inaad noolaato, noloshu mar walba maalinta kaasii hor muuqata maanta imaanaysaa. Tan hadda maanta ahna waxay noqonaysaa shalay oo lasoo dhaafay. Hadda marka maalin walbood joogto, noqon maalin aad ku qanacdo. Ha sugin maalin sax ah oo qanaacada iyo farxadda iyo wax walba ay yimaadaan. Haddaadan marka sidaas u haysan baraarug ama wacyigelin noocaasa, waxaa adkaan doontaan saddexdaas xilli la macaamisho. Waxaana dhacday inta badan in qofku ku fooganaado wuxuu taagan yahay keliya, wuxuu soo iloobana, wuxuu soo marayna ay xusuus utuna ku noqdaan oo ay u diidaan inuu dowlad nololeed qaato oo yidhahdo: hebelaha hadda ka hor xumeeyey, waxbarashaan ku dhacay, musiiba igu dhacday, lacag la'aanaan noqda hadda ka hor. Intaasi ay ka reebto waxa uu hadda qabsan lahaa. Mustaqbalkana waan ka cabsanaa oo waxaan diidnaa inaan fikirno, oo haddaan fikirno waxaan isdhahnaa ha amaad waxyaabaha aad ku fikiraysa gaari weysaa, ama fikirku kula dheeraadaa, ama waxyaabaha aad fikirku kasbaday ay wax waaweyn ood qaban weysa noqdaan. Ha ka welwelin, ha ka cabsan waxa soo socda. Waxaad noqotaa qof u diyaarsan nolosha soo socota, faaqida, ka sheekeeya ilaa uu ka gaaro guusheeda.
Uu awood ka yeelanayo.
Waa tahay daawadayaal, aynu kasoo noqono. Nolol dhan buu ina geliyey, silsilad dhan buu inoo furay, ilaa inagii baa wada noqonay tababar nololeed.
Aad iyo aad.
Caawa inaynu ka faa'iidaysano Nuur oo inala jooga. Nuur, Hargeysa maxaad ku aragtay? Ambase markaad Hargeysa kusoo socotay maxaad ka aaminsanayd Hargeysa inay tahay? Iminkaad Hargeysa joogtana maxaa ku farxad geliyey, maxaa ku murugo geliyey, maxaa kaa yaabiyey, maxaad Hargeysa kala kulantay? Bal dadweynahaas ha ku daawadaane.
Xamdi, horta aad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Hargeysa horta magaalo aan sawir fiican ka haystay ahayd. Runtiina way tahay haddana. Waa magaalo cajiiba. Somaliland dhanna waa wadan cajiiba. Waxaan kala jeedaa, markaad meel imaanayso waxaa jira sawir aad ka haysato. Sawirkaas aad ka haysato inta badan wuu dhaafi karaa ama wuu noqon karaa.
Waana markii kugu horreysay Hargeysa timaado?
Waa markii ugu horreysaan imaado, waana sababta aan hadda uga sheekeynay yani
Igu kaliftay inaan ka sheekeeyo wixii aan ku arkay marxaladii dadku noocay ahaayeen.
Exactly. Haddaan maalin walba imaado.
Ilaahoo dad Nuur soo dhaweeye ka dhig.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, exactly.
Soo maaha?
Marka Hargeysa horta waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah lahjada oo laga yaabo mararka qaar ku kasonto ama aad markaas fahmi weyso. Inkastoo aan is ilaalinaya dad badan oo maaragtay agaasime Baashan oo ka mid yahay oo igu yiri, Maxamed Baashe oo igu yiri, lahjadaadu way fiicanta, waa nadiif, qofna maaragtay.
Aniguna waan kugu daray Maxamed Baaji Xaaji Xasan inaad wallahi nin reer Hargeysa inaan wanaagsan caawa isku haysta, hal erey kaama khaldana.
Oo, waa sidaa. Thank you. Soo ma? Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Lahjada waxyaaba cajiiba, waxayna u badan tahay waxyaaba fani ah ama qosol ah. Waxaa ka mid ah qofku markuu meel degan yahay waxaan idhahnaa annagu waa degan yahay, meeshaasuu degan yahay ama gurigaasuu degan yahay. Laakiin yani saaxiibka Cabdirasaaq oo ka mid ah tiimkayga maalin hadda ka hor wuxuu yidhi, waxaan ku jiray gurigaan, waxaan ku jiray 2 sano.
Gurigii ma garanaysa?
Ha, may, waan ujeedaa gurigii, laakiin jiritaanka waxaan u haystaa gurigan waxaan ku jiray yacni qof ku dhuumanaya oo kale 2 sano. Marka waan yaabay, waan weydiiyey oo 2 sano mase 2 saac? Marka wuxuu yidhi 2 sanaan ku jiray iyo ka badan. Waan yaabay, waa waxyaabaha aan cajiibka ila noqday. Maqaaxi baan imid, wala yaabkan ka sheekeynaya. Waxaan iri, maxaa yeela? Markuu tiriye tiriye tiriye, wuxuu yidhi bayd. Anigu marka bayd ma aqaano, waxaan u haystaa beer inuu leeyahay. Oo ii keenaa iri beerka laftigiisa.
Naalaad u garanaysaa beedkii?
No, ukun.
Ukun.
Ah. Marka labadaasba waa labada aan maaragtay La yaabay, aad ula yaabay.
Aan la yaabay.
Marka wuxuu ii keenay ukun, waan yaabay. Marka waxaa iri, Hargeysa ukuntii beerka ma isku mid ah? Marka wuxuu yidhi
Beedkii ukuntiba isku ekaato.
Aha, aad isku ekaat walla.
Dhahnaa naalada amba maxaa la dhahdaa, ukunta.
Exactly. Marka waa cajiib, aad ay cajiib u tahay. Ereyada lama soo koobi karo oo midba daqiiqadii aad maqashay inaad ilowda laga yaabaa, laakiin wax funny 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 aad u ahay ila ahayd ereyada qaar, anigoo ogaal oo macnihii aad u wacyigashan oo og waxyaabaha ka jira deegaanka. Waxyaabaha kale farxadda, waxyaabaha ay farxad geliyey runtii, qofaan wuxuu arkay qiran waa xaasid. Waxyaabaha Somaliland inay ku faanto oon dhammaanteen aan ku faana ay tahay waxaa ka mid ah nabadgelyada. Nabadgelyadu mar waa erey oo waa nabad, laakiin way ka macno weyn tahay markii lagu dhaqmo.
Ee la dhadhamiyeen, la arkana.
Arki karo. For example, inaad xilligaa doonto iska socoto, aad aragto qof walbood filan karto ee jiri kara, caan ha ahaado, nuucu raba ha ahaado, wuxuu rabaa ka shaqeeyo, madax ha ahaado, inaad aragto isagoo maaragtay meeshuu rabo iska lugeynaya, adiguna aad iska lugeyso, cidna ina kuweydiin meesha u socotay waxaa tahay.
Socotaan adigii madaxda.
Isbarbar socotaan oo maanta o dhan lagu yihahdo kan waa wasiir, kan waa wasiir, kan waa wasiir. Maanta waa arrin aad cajiib u ah. Waxyaabaha ay dhalin karto waxaa ka mid ah inaad fikirto ood hesho jawi fikir. Waxaa ka mid ah inaad su'aalo badan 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 isweydiiso. Marka waa runtii wax in lagu faano ay tahay, meel walba ay ka jirtana aan ugu hambalyanayo nabad noocaan ah. Waana wax cajiib. Waxyaabaha kale oo farxad gelinta waxaa ka mid ah in bulsho aad u calool furan ama waxyaabaha ay qabaan iyo waxay sheegaan isku mid ay tahay. Inta badan waxaa dhici karta inaad aragto, for example, qof attitude dishonest waxa la yidhaha, ama qofku wuxuu aaminsan yahay wuxuu sameynayo inay kala duwan yihiin. Marka waxaa fogaanaya xal badan oo loo baahnaa. Laakiin markii la arko bulsho qofkii hadlaaba uu ku hadlo wax calooshiisa ku jira, waxaad suurtagal agtaada ka hayn inaad aduna wax walba kugu jira aad sheegto. Waana wax aan awalna ogaa, haddana easy ah. Waxaa kaloo aan rabay inaan fariintan gaarsiiyo: meel aadan tegin oo aadan ku dhaqmin ama aadan ogeyn ama aad tagtay aad ku dhaqantay, ha ogolaanin ereyo xun iyo dhaqamo xun oo lagaaga sheegay inaad suurta qaadato.
qaadatood Istiraahdo iminka Muqdisho non la arag Saas weeyaan, Hargeysoonad arag saas weeyaan, adigu indhahaaga waxaad kusoo aragta ku dhaqan.
La arag. Street baa la yidhahdaa. Hal qof waxaad ku aragtay bulsho ku xukunto, yacni caqligaaga uma shaqaynaya si fadhiya, waa caqli qof un fiirinaya. Marka wallahi waa cajiib Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Meelaha kaloo tagay waxaa ka mid ah Boorama.
Iyaduna waa magaalo aad cajiib cajiib u ah, qadiimi ah.
Iyadana maxaad kusoo aragteed kula kulantay? Hargeysa Boorama way kala afduwan yihiin.
Waa sax.
Hargeysa waxaa lagala hadlaa, Booramana wax kale la odhanayaa. Iyagana maxaad kala soo kulantay Boorama?
Horta si guud ereyga ugu badana arko waa walaal. Haddana waxaa la yidhi gobolada bari ee Burco iyo walaale ayaa laga yidhahdaa.
Booramana huno.
Booramana hoon. Qofka rabo in wax ku weydiiyo.
Markii huuna lagugu uri Boorama, maanad sodhan muxuu ujeedaa qofkan?
Huun horta waxaa haysan jiray in ragguna dumarka ku yidhahdo, dumarkuna ragga ku yidhahdo. Laakiin markaan arkay rag isdhahaya iyo dumar isdhahaya, waxaan u baahday su-aashaasina jawaab dhiiri u helo. Waan ogaaday marka waxaa lagu yidhi waa ereyga ugu xushmada badan haddii lagu yidhahdo huuno lagu karaamay, aad lagu karaamay.
Idinku markaad qofka leedihiin abbaayo, maxay ka dhigantay aboowe? Soo qof xushmad aad haysa maaha?
Exactly. Waa xushmad.
Annagana saas oo kale waaye.
Exactly. Dareemay. Marka Boorama waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah, horta Camuudna waan tegey. Dee bulshadiina horta waa bulshadii, laakiin waxaa la yidhahdo soo dhaweynta si guud Somaliland iyo qofka in la ciseeyo. Anigu hadda caawa waxaan u socdaa isla Burco.
Safar baad ku tahay intaad Boorama kasoo gashay aad haddana halkan waan kaaga mahad celinaya inaad fursada siiso adigoo Boorama ka yimid, haddana Burco ku socda.
Safar baan ku Exactly. Waa mahadsan.
Nuur, aad baad u mahadsan tahay.
Sababtoo ah waa xushmadda aan u hayo Star TV ayay sababtaas kuwa tahay iyo quality aan ku filayo. Okay, Burco oo aan hadda u socdo iyo Hargeysa hore u imid iyo Borama, dhammaantood waxyaabaha aan filashada iyo aragtida iyo waxyaabaha intaan arkay intaan ka haystaba.
Burcana luuqad kalead wal ku tegaysaayo.
Waxaa lagu yidhi waa meesha ugu qosolka badan.
waxa kale sheegay Madadaalooyina way joogaan, in Sooraan baad la kulmaysaa, Jawaan, Hadraawi.
Hadraawi. Exactly, waan balansannahay.
Maxaa la dhahdaa, dad badan baa ku nool Burco. Sax.
Marka Somaliland si guud waxaan la Ilaahay dhowro. Caqabadu waa iska badan yihiin, laakiin caqabadda ay sheegayso waa caqabad iska taagan xaqiiqdii. Haddii qofku uusan aqoonin inuu u baahan yahay nolol sare, wuxuu qaata qanaaco qiyaali ah, waxa la yidhaha comfort zone. Wuxuu isku xiraa qol yar isagoo magaaladan oo dhan haysan kara. Nolosha iyo fursaduhu waa cajiib, waana baaxad weyihiin, laakiin qofbu wuxuu kaga nool yahay intuu ka cabirto. Dadku way wanaagsan yihiin, laakiin dadkaad isku fikirka tihiin ayaa mar walba kugu hareysmi doonaa. Haddii marka qof aan nolol sare rabin aad kala hadasho, si sarena aad ula hadasho, way adkaan doontaa inuu ku fahmo. Oo waxa la yidhahdaa caamadu waxay colaadeysaa wax walboo cusub. Marka wuxuu cusub yihiinna waxay u dhigmaan mas waana la'aanta ama waxaan exactly, ama qofka aan aqoonta lahayn ama qofka aan dantiisa aqoonin oo jahliga. Waxaa dhacda marka qofkaasi ma siiyo qofka hadlayo fursad uu ku fahmo bal wuxuu sheegaya. Laba arrinaa jirta: inaad aqbasho iyo inaad yacni isiiso fursad aad igu aqbasho. Waa laba arrin. Waa qasab qof walba inaad fursad u siiso iyo space iyo muddo uu wuxuu soo bandhigaya horta xaqiiqa ama xaqiiq la'aan ku noqdaan. Inaad aqbashaana waa wax adiga ku jira. Anugu markaan hadlaayo laba arrin buu ii kala saaran tahay. Markaan dad la hadlo ma ka filo feedback ugu weyn ee waxaan ka filaa inay maqlaan ama gaarto fariinteeda. Oo waxaa loo hadlaa waxaad sheegayso hala maqlay, hala qaato looma hadlo. Waxay la xiriirtaa waa shaqo qalbiga la xiriirtaa, maqalkuna wax dhagaha la xiriira. Marka waxaan isku dayanaa fariimaha gaarsiiyo iyadoo anigoo maqlaya erey liita oo ay ka mid tahay wiilka yar muxuu noo sheegi karaa, muxuu qaban karaa.
Haddana niyadaadii iyo hamigaagii iyo himiladaadii waad qancin kartaa iyaga laftarkooga, kuwii kugu dhi wiilka yar muxuu noo sheegaya, beritoole inay ku hoos yimaadaan ay ku fahmaan.
Oo shaqadan hayaa waxay tahay, waxaan u adkaysanaya waxay tahay, shaqadan hayaa waxay tahay, war wax noqo, annagana nala qaybsan nolosha intaada wanaagsan na soo xiji. Anigu intaas le marka erey walbo isoo gaaray ma garaafeyn karo. Waxaan sugaa erey walba oo bulsho ka imaan kara. Waa qof meherad ka shaqeynaya oo kale, waxa kusoo maraya cid walba, nooc walba u shaqeynayo, dhaqan walba aad ka filanaysid. Marka waxaan isku dayaa erayadaas inaanan isla erayada ataagin oo aanan dhihin maxaad tiri, maxaa aanan sii dabagelin, laakiin erayada inta halkaa noo dhigtid qofkan dantiisa aan u muujiyo. Waxaan isku dayaa
Wixii aan doonayay inaan u sameeyo amba aan u qabto.
Exactly. Xaqiiqdu marka waxay tahay, haddii aadan dantaada aqoon, xasidnimada meeshaasay ka bilaabataa. Ha isku dayin anigoo hadda Nuur ah, haddii wax walba oo maaragtay i qabsadahay ima jooji karaan saan aaminsanahay. Oo anigu waxaan u hadlahan ku idhi inaan fariin dadka gaarsiiyo, laakiin qofka iscarqaladayn kara waa qofki isagoo faa'iido laga yaabo inuu heli lahaa ee iska joojiya. Midda kalena looma dhagaysto qofka in 100% ay ku anfacdo waxyaabaha uu sheegayo. Oo qof walba wuxuu uu sheego waxay ku salaysan tahay sources ama elo kala duwan ay ka kala timid, kuwa xaqiiqda ka yimid, kuwa maladiisa ka yimid, kuwa aaminsanaantiisa ka yimid, kuwa dadka kale waxay u sheegeen ka yimid. Isku darka waxaasi waxaa kaga soo aadaysa percentage ku anfacaysa. Mar walba oo qof hadlo, not stage, not level, wuxuu yahay, qabiilku yahay, xirfaduu qabto kasoo tag, waxa uu sheego percentage kugu filan oo ku anfaca ayaa ku dhex jira.
Ka dhex qaado. Haddaad marka adigu aragto oo kuu gashan yihiin okiyaalihii xumaantu, kuu gashan yihiin okiyaalihii negativity-gu, kuu gashan yihiin okiyaalihii kutuslaa waxa qaldan oo dhan, waxaa xaqiiqa in inta xuni kuu soo muuqanayso. Haddaad u diyaarsan tahay laakiin oo qalbigaaga iyo adiga naftaada u diyaarsan tihiin inaad baarbaartood la baxdo inta ku yani ku anfacaysa, waxaa xaqiiqa inaad faa'iideyso nolosha.
Maasha Allah, waan rajaynaynaa qof kastaba in indhihii u furmeen caawa oo inankaa yara da-da yarle uu soo jiitay hadalladu ku hadlayo. Nuur, imise ayaa sanadkii amba bishii amba kuu qorshaysan inaad tababar siiso? Imise qof, intaasoo kunoo qof oo magaaladaa ku nool oo gobolkaa ku nool aad siiso tababaraad ku qanciso kaalaya soo raaca jidka saxdaa?
Aad iyo aad. Horta bayska ama macadka waxaan ugu talagalnay inaan bixino.
Su-aal kale aan ku raaciyo: maxadkaaga goormaad aasaastay, amba imise qof amba imise tiim ayaa kaala shaqeeya? Ima waxay ku eegan yihiin gobolka, maxaa dhahdaa, Muqdisho oo keliya, mise tababaradaadu waxay joogaan gobolada sidan iminka Hargeysa oo kale, qaar baad kaga sii tegaysa aad odhanaysa halkaa kasii wada nolosha, mise waxay ku beegan yihiin oo xarunta ku taalaa uun Muqdisho?
Aad iyo aad. Horta macadka Apple Institute for Human Development waxaa la furay muddo sanad u dhow, sanad ku dhow. Muddadaas uu furan yahay, ujeedadii loo furay ayuu weli hayaa, oo ah in la sameeyo waxa la yidhaha personal change ama isbeddel nololeed ama isbeddel shakhsiyadeed qofka lagu sameeyo. Maaha isbeddel xirfadeed, maaha isbeddel dhaqaale, maaha waxyaabahaas oo kale, waa arrimo kale iyo xirfado waxyaaba la xiriira. Laakiin waxaan ugu talagalnay inaan u go'no oon u gaar noqono wax la yidhaahdo isbeddel sidee qofku ku samayn karaa. Taasaa waxay keentay marka inaan u baahdo team ila shaqeeya, tiimkaasina uusan noqon mid ka shaqeeya ee arrimo kale isla arrintan ka shaqeeya, u diyaarsan positivity. Runtii team aad u ballaaran ila shaqeeya Hadaf aan nahay.
Oo iskula mid oo isku hadafaad.
Maybe markaas meesha aan wax ka wada qabanayn inaynay isku mid, qaar qorayaal yihiin, qaar tababarayaal yihiin, waa noocaas team noocaas aan soo Hadafkeenu waa hal mid.
Laakiin hadafkiinu meel yahay.
Halkaasi midna waa inaan isbeddel nololeed dadka gaarsiino, inagoo dhex marsiina tababaro nololeed. Natiijada aan sugaynahayna ay tahay miqyaas iskalsooni iyo farxad ku dhisan in bulshadu gaarto. Qof qof markaan u bedelnana waxaan aaminsannahay, hay weydiina waqtiga, laakiin waxaan aaminsannahay haddii mid mid loo bedelo dadkan inay isbeddel dhab ah gaari doonaan. Mana jiro bulshooyinka ilbaxay, bulshooyinka muhiimadda maaragtay nolosha agtooda kale iyo bulshada aadka u horumarsanay, ma jirto bulsho hal mar iska hormaray ee mid walbaahi waxay soo mareen muddo. Dad halgamayaal ah, maaha hogaamiyaal, halgamayaal. Halgamuhu waa without title, isagoon xil haynin ayuu ummadda u shaqeeyaa. Marka waxaa dad noocaas ah u shaqeeya. Annaguna waxaan aaminsanahay haddaan shaqeyno oo shaqeyno shaqeyno inaan muddo kadib bulshada bedeli doono haddii la yidhahdo.
Nuurow, magacaagu waa Nuur, waa magacii aad ku dhalatay amba aad bulshooyinta kugu yeedhisay, laakiin marka dhinac loo fasilo, anigu waxaan caawa ugu fasilayaa bulshooyinta ay daawanayso Nuur dee qof wax kuu Nuuriye aad tahay oo adigii magacaa iyo shaqadaadaba isku soo baxayaan. Walaalaha balyo Nuur, waxaan kusii saqaynaa gebagabadii barnaamijkeena. Magacaaga aniga kuu sheego Iftiin baa tahay. Magacii Nuur isagoo magac ah ayuu haddana iftiin xambaarsan yahay iyo mar labaad aad noloshii dadka u iftiiminaysaaye. Ka waran Nuurow, haddii aan ku idhaahdo caawa maxaad jeclaan lahayd inaad dalbato, amba Hargeysa aad kasii dalbato, tiraahdo Hargeysa waxaasan jeclaan lahay siiya aan idiga qaat?
Waa dhinacee?
Dhinac asxaabnimo, dhinac bulshanimo. Hargeysa waxaasaan rabaa inaan idiga dhex qaatay, ma isiin kartaan, ma ii haneyn kartaan aniga Nuur ahaan?
Wallaahi haddii la yidhaha wax dalbo, liis dheeraa qoran lahaa, laakiin
Magacyadaad naga wareejin lahayd, beedkiyo miidhan baad xagga geyn lahayd.
Horta hal mid codsan lahaa, haddii habka dadka loogu qoslay la bari lahaa oo reer Hargeysa iyo si guud
Hargeysa waad ku qosashayn badan.
Exactly, qofkii hadlaaba su-aalahan weydiiye waxaa ka mid ah oo lagu sii qoslay: markaa hadlaysaan ma waxa hadashaan dadka ka qoslisaan oo shaqo gaara haysaan, mase hadalkiina oo dhan sidaan u qosl?
Kiina caadiya.
Marka haddii faninimadaas ama qosolkaas aan baran lahaa, maybe shaqadeeda anfici lahayd. Haddana tababaraan ku jira, insha Allah Hargeysana kama maqnaan doono, meel aan soo booqdo. Hadda waxaa jiro ballanqaadyo badan oo sameey, haddii la yidhaahdo, haddii naftu baaqi nagu noqoto aan usoo noqon doono. Jaamacadaha mostly maanan tegin, markii laga reebo dhowr jaamacadood, sababtoo ah waqtigaan haystay ayaan waxaan isku dayay bulshada meelaha dhabta ay ku nool yihiin iyo suuqyada iyo meelaha dhiirigelinta dhabta ah inaan inta tago kusoo dhiirigeliyo, gobolladii tago. Laakiin mar waxaa jiri doonta insha Allah intaan soo noqdo Aan tababar u galo, exactly.
Nuurow, adiga yidhi waxaan dalban lahaa inaan idiga qosolka idiga qaatay hadalladiinaad ku hadlaysaan. Maxaad ku waanin lahayd eed ku odhan lahayd waxaasan idiga waaninaya amba waxaasan idinku dhiirigelinaya dad khaasatan reer Hargeysa tihiin amba reer Somaliland tihiin?
Wallaahi aniga dadkan dhiirigeliyo yani mar walba waa ii same.
Laakiin reer Hargeysa ahaan wax dhaleeca ma ku aragto dhalinyarada fara badan ee joogta? Ma isleedahay waxaas ha bedelaan oo saa ha u noolaadaan?
In may, wax cilada kuma arkin, laakiin mar walba hay dhiirigelintu waxa leeyahay faraska isagoo ordaya ayaa usha wax lagu soo dhuftaa sii ka badi ha ka sii badiyo. In dhalinyaradu dhowr arrimood dhalinyaro badan la sheekaysta, ciladaha ugu badan ee ila wadaagaan waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Shaqa la'aanta waxaan yidhaha hal ereyna ka idhaahdo. Horta shaqa la'aantu waa laba dhinac. Marna duruufta iyo shaqa la'aantii waxa dhani waa laba dhinac. Mar adigaa arka, marna iyadaa ku aragta. Waxaa u daran marka adigu fiirfiirsigaaga u gaaro inaad ciladaha iyo shaqa la'aanta aragto. Waxaa jira waxyaabo badan oo haddaan sameyno dhalinyar ahaan aan shaqa la'aanta uga maarmi karno, gacan hoorsi uga maarmi karno, inaan dad sugnan uga maarmi karno. Waxaa ka mid ah inaan fikirkeenna saxno. Fikirkeenna waxaa ka mid ah inaan mar walba shaqaale ahaano. Xaqiiqduna sidaas maaha. Noloshu way ka weyn tahay inaad shaqaale kaliya ahaato. Maybe inaad mararka qaar u baahato inaad uga sii gudubto nolol oo aad mid kale u sii gudubto, laakiin maskaxda Ilaahay ku siiyey waxaa ku jirta afkaaraha haddaad ka shaqaysiiso lacag noqon lahayd, haddaad ka shaqaysiiso dad kale aad ku shaqaysiin lahayd. Adigu noqo marka intii aad shaqaalo sugi lahayd kaliya hal abuuro noqo. Arrintaas markaan ku idhaahdo kuma laqmayso haddaana mid ku raacin. Midaas aan ku raacina waxay tahay dhaqaalaha halkeen ka keenaya. Dhaqaaluhu yaanu noo noqon horta pointiga koowaad, yaana noqon money oriented, sababtoo ah nolosha lacag kuma salaysna oo inagoon lacag haysanan dhalanay waana dhimanaynaa. Laakiin kasbashada aan ka kasbanaa dunida ha noqoto sumcad, ha noqoto caqli, ha noqoto magac, markaan intaas raadino ayaan wax badan gaari karnaa. Tusaale yar, dadka hadda aan ku arka Hargeysa waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo ka mid ah dadka muhiimka ay bulshada ku tashatay indhaha u ah. Waxaa laga yaabaa in dad badan ku tashanaya isleeyihiin qof aad maaragtay lacag badan u haysta ama wax badan haysta. Baawar waxaa jirta la yidhaahdo duqaan oo aad u yar. Sheekh Mustafa.
Xamar ma joogaan duqaanku?
Ku maybe inay si kale u joogaan.
Laakiin magacaana jirin.
Magacaana jirin, magacaan jirin. Marka Sheekh Mustafa magacu lee waad aragtay, hadduu meel soo istaago halkaas meel way xirmaysaa isla markiiba oo dadaas soo dhoobanaya. Sumcaddaas iyo magacaas kumuu keenin dhaqaalo, kumuu keenin wax la yidhahdo inuu shaqaalo noqdo. Wuxuu ku keenay yacni dhaqaalana ma haysto oo yani markaas kuma arkaysa soo baabuur waaweyn oo sida madaxdii loo wado duqaanuu ka wataa. Waxa sumcaddaasi intaas gaarsiiyey waa dadaal ku dhisan samir iyo qorshe. Wax walbood ka shaqaynaysan waa
Iyo inuu qancin karo bulshaweynta isaga soo jiito, isagoo aayadihii Qur-aanka akhriyaya, haddana soo isagu dareen gaara uu ka wato culimmada kale.
lala Dhalinyaro, qof walba oo naga mida waxaa ku jira hanti maguuraan ah oo Ilaahay dhex dhigay. Ha noqon marka qof isla asagu isxaq dusiya oo wixii Ilaahay siiyey iyo waxyaabihii maaragta uu qaban karay inkira. Ha noqon. Shaqaalanimo keliya waxba kuma tarayso. Tahriibtuna, yacni dadku waxay yidhahdaan yaan la tahriibin, yacni yaan la tahriibin. Markaas waxay u dhigantaa wax optional oo in la sameeyo inaan la sameynin bay is
Wacyigelin iyagana tahriibta ma ka samaysayo?
Waan ka sameeyey.
Tababari in dhalinyaro ma u siisay?
Exactly, sameeyey. Tanna wacyigelintay ka mid tahay. Marka aad tahriib maqasho, horta ereygaas micnayso. Waxaad ku micnaysataa inay tahay safar bilaa qorshe ah, dhimashana ka sokayso. Xaqiiqdu waa sidaas. Haddii marka aan ku idhaahdo ha tahriibin walaal, iska daa, oo aanan dhinaca kale kaa tusin, wax laga inaadan dareemin. Su'aalahan ma isweydiiseen? Ma waxaa jira waxyaabo yani Yurub aad ku helayso oo Ilaahay kugu siin doono oo aan lagu helin Hargeysa? Waa maya. Aan lagu helin dhulkii hooyo? Maya. Ma waxaa jira awoodo aad helaysa markaad tagto waddan kale oo aadan hadda haysan? Waa maya. Waxaad noqonaysaa qaxooti. Maybe waxaa laga yaabaa inaadan tegin ood dhex ku dhimato. Adigu ma u qalantaa inaad u dhimato waxyaabo noocaasa oo aan haddaba caddayn? Xaqiiqdu waa maya. Noqon marka qof baraarugsan, naftiisa jecel. Marka horta qofku naftiisa jeclaado ayuu fahmi karaa waxyaabuu u baahan yahay, waxyaabuus u baahnayn. Tahriibta uma baahnin xaqiiqdu. Shaqa la'aan walboo jirta, dhib walboo jirta, uma baahnin tahriib. Qof dhalinyaro ahna uma baahan karo oo ma dhamma baahideennu mid aan bakti u cun ama aan u dhimanno ma gaarayso. Marka dhalinyaradu ha ku baraarugto inay tahriibta ka yani iska daayaan, isla markaasna ay noqdaan dad noloshooda, sababto waa muhiim, waxa taa muhiim. Xirfadda aad haysa ayaadna muhiim ku noqon kartaa, waxa aad baratay ayaadna muhiim ku noqon kartaa. Marka waxaan kula
Familkaaga, qoyskaaga, reerkaaga, xitaa diinta Islaamka muhiim ku tahay shakhsi ahaantaada.
Bulshadaad iftiin u tahay. Adigu ha noqon marka iftiinkiisa qof inta dhibsada damiya.
Waxyaabaha kaa maqan way imaanayaan. Maalmaha siday u socdaan ayay duruufuhuna u socdaan, rajaduna sida ay u soo socoto biri ayay u soo socdaan. Adigu marka sug inta ay ka imaanayso rajadu, ku sug qorshe iyo shaqo. Meel fadhiisa maaha, shaqo iyo ku sug bahalkii. Waxyaabaha kale oo shaqa la'aan dadka dhiga waxaa ka mid ah inuu qofku shaqa markuu yimaado la yidhahdo shaqadan qaba, uu yidhahdo maya, anu waxaan rabaa managerka, anu waxaan rabaa mushaarka ugu sarreeya. Isma qabanayso. Waxaa hadda aad u baahan tahay inaad growing samayso, inaad kortaad u baahan tahay, inaad xirfadaada koriso, aqoontaada koriso, dhaqaalahaaguna wuu kordhaya marka dambe.
Waad ku dambaynaysaa halkii aad doonaysay, waanad gaadhaysaa, soo taabanaysaa. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Hal Abuurka Hirgalay ee Nuur buu caawa marti inoogu ahaa. Barnaamijkeena weji labaad buu caawa lahaa. Haddii aad ku barateen, waxaa la keenay qof qiimo badan, cashar fiicanna inoo dhigay anigiyo idinkaba. Nuur, maxaad kaga tegaysaa daawadayaasha ku daawanaya? Yaad salaamaysaa, yaad u mahad celinaysaa? Fursad adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka.
Yani iska iloobin mahadcelinta, waa iska iloobaa, aan soo horumarsado. Horta waxaan mahadcelinaya dhammaan qof walbo gacan ka geystay safarkaygan la xiriira Somaliland iyo si guud cid walbo igu taageerta howlaha aan wado. Waxaan si gaar ugu sii mahadcelinayaa ururka Hankaab oo runtii si cajiiba igu soo dhaweeyay Somaliland, ee ii suurtageliyey in meeshaan u baahdo, waxaan u baahdo, daqiiqadaas maan helo, qofka aan u baahdan aan la kulmo. Suurtagalnimada howlaha iyo bandhigyada iyo safaradaan gelaynana gacantii ugu weyn lahaa. Haddaan soo koob israadana waa magacyo badan, laakiin si guud Hankaab waxaan u leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Somaliland oo dowladda ugu horeyso, shacabka ku xigo, miidiyuhu ku xigo, waan u mahadcelinayaa. Si la mid ah dhalinyaradii ee dalada Abad ee igu soo dhaweysay ee meesha la yihahdo Borama, aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waana waxay ii tahay runtii arrin ii bidhaamisay meelo badan oo jeclay inaan tago iyo gobollo badan iyo dhul badan oo ay ahayd inaan maro oo Gabiley ka mid tahay ii suurtageliyey. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa agaasime Maxamed Baashe oo runtii isaguna qof aad u qalbi wanaagsan, maaragtay, iguna yiri marka u horreysay arkaba waxaan kaa baahna wareysi noocaas inaan kaa qaadno oo yani exclusive ah, iguna dhiirigeliya waxyaaba badan, iina ahaa macallin inta aan joogay, aan idhaahdo adeerkay ama walaalkayga weyn oo kale. Aan runtii aad u xushmeeyo, iyo dhalinyarada kale ee runtii aadkay la shaqaysay oo adiguba ka mid tahay Xamda, waan ku mahadcelinayaa. Star TV ayaa muhiim mahadcelinta, maaragtay, laba qayb marka loo qaybay qayb siinaya. Runtii shaqooyinka aad qabataanna waa shaqooyin muhiima, sii wada, sii xoojiya ayaan idin leeyahay. Intaan joogay ama xarumahiina aan imanayana waxaan arkay dhalinyaro dhiiran, isku caloolfiyo, shaqaynaysa, u baahan inay timeka iyo qualityga isku simaan. Sii wadaan leeyahay, fan iyo waxay idin tahay runtii iyo waxyaaba aad ku faantaan. Aad aa u mahadsantihiin.
Nuurow, barnaamijka markaan xidhayaana xidhi jiray oo qofka markaan wareysto waxaan ku odhan jiray yaad salaamsa, markuu dadkiisi salaamo waxaan odhan jiray anigoo Xamdaa idiga tegay barnaamijkii Bahda Star caawa, laakiin waan ka duwayaa barnaamijkii. Waa inaad adigu eri ku xidhaa oo tidhaahdaa waxaan idiga tegaya dadkii aan tababaray, intii aanan tababarin intaba ereygaasaan idigu salaamaya. Aan dhex galo anigu, aan dhammaysto hadalkayga. Anigu annagoo isku duuban bahda Star TV, waxaa muuqaalka quruxda badan le gacan ka geystay Muxiyadiin, injineerka barnaamijku waa Aarsame England, anigoo Xamdi Xayaad Cilmi Muuse. Barnaamijka maan xidhina isuga waxaa inooga tegayaa hadal xidhaaya muxuu ahaa Nuur.
Waa mahadsan tahay. Dee weriyaan noqday waan isxarifiyaa. Waxaa jira erye ay wariyaashu isticmaalaan, laakiin ka sokow anigu waxaan ku soo koobayaa shaqadeydii saddex eres wax walba isku celceli, maadaama uu dhammaanayo waraysigu, hadal badanna aanan maaragtay noo dhinayn. Kuma qanca hooseynta, ma dhibsada rafaadka, kama quusto guusha. So wax walba sidii maaragtay aad u isticmaasho kaniini aad kanaacada kula dirirto, u isticmaal si rajo xumada aad ula dirirto. Waxaad noqonaysaa qof dhiiran, horumar badan, tillaabooyin badan nolosha ka gaara. Halkaas ka sokow waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid walba oo xiiseynaysa barnaamijyadeyda oo igu horreeya dadka taageera ama taageerayaasheeda, dadka igu xiran meel walba dunida ka joogaan. Waan kaa mahad celinaya, waana helaa mar walba fariimihiina iyo dhiirigelintiina. Cid walba oo is u suurtagelin intaan Somaliland joogay inaan maaragtay ka soo qayb galaan programyadeeda iyo tababaradeeda. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan marar intaan ka badan aan isku imaan doono oo ay noo noqon doonto maalmo kale oo ka xiisa badan kuwan. Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ha ka quusanna guusha.